Kulan wanaagsan, halkan waa shabakada Raxanreeb. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey. Laba qodob oo muhiim ah oo xaaladda dalka ama ilaa iyo saddex qodob ayaan rabnaa inaan idin socodsiino. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu amabaxaya dalkaasi Turkiga. Ujeedada ugu weyn ee Xasan Sheekh Maxamuud halka maalmaha madaxweynaha uu ku howlanaa dardargelinta dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Puntland waxaa la leeyahay hay-adda CIA da Mareykanka ayaa markii ugu horeysay saldhig ka samaysatay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Xaaladda masjidka Cali Guduud saaka waa sidee, yaase ku sugan? Qodobadaas ayaan rabnaa inaan isdul saagno, laakiin subscribe saar oo gambalaalka furta si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda. Halkan waa shabakada Raxanreeb ee magaalada Muqdisho. Waxaa naga xasuusinaa sidoo kale in howlwadeenada shabakada X Spaceka ay ka wadaan howlo muhiim ah, halkaas oo marti ay ku yihiin labeynta bulshada Soomaaliyeed. Halkaan ha mogaanina TikToka iyo Facebookana soo follow gareeya si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda. Sidoo kale wararkayga waxaad ka heli kartaan www.raxanreeb.com, halkaas oo wararka English iyo Soomaaliyaba aad ka heli kartaan meel walba aad joogtaan. Waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin sidaad markasta noogu taxantihiin. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in dhawaalab waxa uu aada ugu mashquulsanaa dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka soconaya deegaano badan oo dalka ah, si gaar ah maamulka Hirshabelle iyo Galmudug. Marka Hirshabelle laga hadlayo, si gaar ah gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo markaasi ay ka socdaan howlgallada kuwa ugu waaweyn ee lagu doonayo in lagu jibiyo kooxda Al-Shabaab. Intii madaxweynaha halka uu ku sugnaa waxa uu aada u dhiirigeliyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kooxaha kale macawisleyda. Halka ayuu kula hadlay, hadal ayuu u jeediyey, waxa uu ku saabsanaa sidii loo dardargelin lahaa dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Laakiin hadda markuu kasoo laabtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya deegaano ka tirsan Shabeellaha Dhexe, gaaraan Cadalle, waxa uu amabaxayaa dalkaasi Turkiga. Ujeedada ugu weyn waxa weeyaan sidii loo horgelin lahaa diyaarado duuli lahayn oo dowladda Turkiga ugu deeqday Soomaaliya, kuwaas oo ka qayb qaadan doona ayaa la yidhi dagaalada xagga cirka ah ee wado dowladda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa hadda xoogga saaraya sidii markaasi dagaalku u noqon lahaa mid xagga cirka ah oo duqeymaha u badnaan doona, sida wararka hordhaca ay soo baxay ay sheegayaan. Diyaaradahan oo ilaa iyo saddex diyaaradood gaaraya ayaa waxaa la sheegay in dowladda Turkiga ay soo gaarsiiyey Soomaaliya si ay uga qayb qaataan dagaalada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee meelo badan oo dalka ku sugan. Waxaa hore u jiray heshiis 10 sana oo Turkiga ee Soomaaliya ay isla galeen oo ku saabsanaa difaacidda badda Soomaaliya 10 sano oo soo socota iyo weliba qalabeynta iyo tababaridda ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Marka dowladda Turkiga kaalin weyn ayay hadda qorsheynaysaa inay ka qaadato dagaalada aadka ugu socda dalka, si gaar ah dagaalka lagu soo horjeedo argagixisada ee ka soconaya Shabeellaha Dhexe iyo weliba gobolka Galguduud ee bartamaha dalka ee maamulka Galmudug. Turkiga dhowr jeer hore ayuu ka qayb qaatay dagaaladaas. Diyaaradihiisa aan duuliyaha lahayn ayaa duqeymo ka fuliyey meelo kala duwan oo dalka ah. Si kastaba ahaatee, dowladda Federaalka Soomaaliya hadda waxay qaatay dhabbihii markaasi ay kula dagaalami lahayd kooxda Al-Shabaab, waxaana dagaaladan iyo howlgalladan xooggooda ay ka socdaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan maamulka Hirshabelle, halkaasoo maalmihii lasoo dhaafayba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku laalaabanayay. Marka aan ka gudubno heshiiskaas Turkiga ee difaaca iyo dagaalka kooxda Al-Shabaab iyo madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya ee uu la soo saxiixinayo dalkaasi Turkiga, aynu aadno Shabeellaha Dhexe. Gaar ahaan Shabeellaha Dhexe waxaa aada uga soconaya xaaladda Shabeellaha Dhexe waxaa aada uga soconaya howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Xaaladda masjidka Cali Guduud oo ay degan tahay. Waxaa halkaa mar la wareegay kooxda Al-Shabaab, inkastoo markii dambe dowladdu ay sheegtay inay iyada la wareegtay oo gacanta ay ku hayso. Tallaabooyinkaas waxay muujinayaan ayaa dadka falanqeyaasha amniga ay sheegayaan in weli ay jiraan in dowladdu ay qaato tallaabooyin dheeraad oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab si markaasi loo jibiyo kooxda. Xaaladda deegaanka masjidka Cali Guduud waa ay degan tahay. Ciidamo ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu dhex arkay, kuwaas oo markaasi taas oo muujinaysa in halkaa aysan ku sugnayn kooxda Al-Shabaab, oo goor siiraysa soo baxaysay in Al-Shabaab si buuxda ay la wareegeen. Maamulka Hirshabelle waxa uu sheegay in ay markaasi gacan buuxda ku qaban doonaan dhammaan deegaanada laga saaray kooxda Al-Shabaab ee Hirshabelle, gaar ahaan Shabeellaha Dhexe. Halka ee Al-Shabaab ay qabsadeen masjidka Cali Guduud meel u dhow ee Cadalla ah, waxaa ku hoyday habeen hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda deegaanadaasi hadda way degan tahay. Goobaha qaarkood waxay ku sugan yihiin ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya iyo kooxaha macawisleyda, waxaana soconaya dadaalo xoogan oo dowladda ay ku doonayso in lagu xaqiijiyo amniga, islamarkaana looga adkaado kooxda Al-Shabaab. Marka xaaladda deegaano ka tirsan Shabeellaha Dhexe oo dagaala ciidanka dowladda iyo kooxda Al-Shabaab ay ku dhex mareen way degan tahay, gaar ahaan masjidka Cali Guduud, waxaana soconaya howlgallada dowladda ay ku doonayso inay ku xaqiijiso amniga. Hirshabelle ayaa ah meelaha ugu badan ee hadda dowladda Federaalka Soomaaliya iyo kooxaha macawisleyda ay ku doonayaan inay ku xaqiijiyaan amniga, islamarkaana ay kaga adkaadaan Al-Shabaab. Waxyaabaha ugu badan dowladda hadda ay doonayso ee xoogga inay saarto ay rabto waa in duqeymo xagga cirka ah la kordhiyo.
Waxaana dhowr jeer Shabeellaha Dhexe ka dhacay duqeymo xagga cirka ah oo lala beegsaday, sida dowladdu ay sheegtay, xubno sarsare ee kooxda ka tirsan. War qoraal oo ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya waxaa lagu sheegay in xubnihii ugu badnaa oo kooxda Al-Shabaab ah lagu beegsaday deegaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan Shabeellaha Dhexe, halkaas oo meelaha ugu badan hadda dagaalada ay ka socdaan. Dagaaladan xoogooda waxay markaasi la dardargeliyey markii kol hore degmada Balcad lagu arkay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena duleedka Ceelasha Biyaha, duleedka Muqdisho Ceelasha Biyaha, sidoo kale la sheegay in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay soo gaareen, taasoo dowladdu ku qasabtay inay dardargeliso howlgalladaas ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Waxaana hadda dowladdu ay sheegaysaa in meel wanaagsan ay marayaan howlgalladaas guud ahaan dalka ka socda. Howlgallada sidoo kale waxay ka socdaan Shabeellaha Dhexe, Hiiraan qeybo ka mid ah, Galguduud oo Galmudug ah. Sidoo kale waxa ay ka socdaan deegaano hoos yimaada magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galguduud ee bartamaha dalka, halkaas oo lagula dagaalamayo weli kooxda Al-Shabaab. Si kastaba ahaatee, waxaa muuqanaysa in sanadkan dowladda xoogga ay saarayso arrimaha ku saabsan dagaalka kooxaha argagixisada ay kula jirto, sida hore u shaaciyeen xubno sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynahana hore waxa uu sheegay inay ka go'an tahay in dalka markaasi laga sifeeyo kooxda Al-Shabaab si loogu qabto doorasho qof iyo cod ah. Ugu dambeyntii, haddaan aynu eegno Puntland, wararka naga soo gaaraya deegaanada maamulka Puntland waxay sheegayaan in halkaa markii ugu horreysay CIA da Mareykanka markaasi saldhig ciidan ay ka samaysteen. Magaalada Boosaaso ayaa la sheegay in xafiis kumeel gaar ah CIA du ay ku samaysatay. Ujeedada ugu weyn waxaa lagu sheegay inay tahay sidii ay uga qayb qaadan lahayd CIA da Mareykanka dagaalka Calmiskaad ka soconaya ee laga soo horjeedo kooxda argagixisada ee Daacish. Sidoo kale ujeedada kale ayaa la sheegay inay tahay sidii ay u tababar ay u siin lahaayeen ciidanka PS ta ee Puntland ee nabad sugidda maamulka Soomaaliya, maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Xubno kale oo Moroccan ah oo nabad sugid oo sirdoon ah ayaa sidoo kale Puntland gaaray. Ujeedada ugu weyn waxaa waaye in ay jiraan dad ajaanib ah oo Moroccan ah oo dhowr jeer hore lagu arkay deegaanada Calmiskaad oo ka dagaalamaya. Marka waa markii ugu horreysay oo CIA du meel ka tirsan Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, xafiisyo kumeel gaar ah ay ka samaysatay. Tan waxaa lagu tilmaamay inay tahay sida Mareykanka ay u go'an tahay in uu dardargeliyo howlgallada Calmiskaad ka soconaya oo ah howlgal oo lagu ciribtirayo koox la sheegay inay yihiin ajaanib oo ku biiray kooxda Daacish oo ay ka barbar dagaalamayaan kooxaha kale. Sidoo kale waxay ciidankaas CIA da ka socda ee sirdoonka ah ay tababaro siin doonaan ciidanka markaasi sirdoonka ee Puntland, sida war hordhaca ilaa hadda soo baxay ay sheegayaan. Marka waxaa muuqanaysa in Mareykanka uu aad u danaynayo Puntland, gaar ahaan Calmiskaad, in duqeymo uu ka fuliyo. Laba jeer oo is-xigta ayaa ciidanka Mareykanka, gaar ahaan Africom, waxay ka fuliyeen halkaa duqeymo xagga cirka ah. Xubno sarsare oo kooxda ka tirsan Daacish ayaa lala beegsaday. Tii koowaad waxaa amray madaxweynaha maamulka Washington Trump oo markaasi amarkiisa lagu fuliyey. Sidoo kale Africom ayaa amro noocaas oo kale la siiyey si ay u duqeeyaan goobaha ay ku sugan yihiin kooxda Daacish. Si kastaba, Puntland waxaa ka socda oo gabagabo maraya wejiga saddexaad ee howlgallada ka dhanka ah kooxda Daacish. Wararkaas ayaa waaweynaa tan kula dambe, sidaas nabadgelyo.